Kula wacan daawadayaal, meel kasta joogta, soo dhawaad. Waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha. Waxaynu eegi doonaa kulmada ee dhowaan la ciyaari doono kooxda kubadda cagta Manchester City weliba kooxda kubadda cagta Manchester United. Kulankan waxa uu soo geli doonaa 3da qadar 30 daqiiqa. Wax walba oo kulanka ku saabsan aynu eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta Manchester United xaqiiqdu waxay tahay koox laga cabsan karayo. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester City kulmadii ugu dambeysay waa ay ka badinaysay dhanka horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool 6da maqribnimo waxaa la ciyaari doonta kooxda kubadda cagta Brighton. Waxaynu ognahay kooxda kubadda cagta Liverpool xaalad daran ayaa haysata oo waxay ku jiraan kaalmaha toddobaad ee horyaalka Premier League. Marka afartii kulan ugu dambeysay ama shantii kulan ugu dambeysay afar ka mid ay badinayeen, laakiin kulankii ugu dambeysay waa la garaacay. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna waxay doonayaan in markaa dabcan kooxda kubadda cagta Brighton ay garaacaan. Kulankii ugu dambeeyna waxa uu ku soo dhamaaday 3 gool iyo 3 gool. Marka waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool xaaladeeda. Sidoo kaleeto wararka suuqa kaliibsiga ayaana ka marnayn oo aynu eegi doono. Waxaynu eegi doonaa xalay kooxda kubadda cagta Napoli waxa ay ku raaxaysatay oo ay bahdishay kooxda kubadda cagta Juventus. Napolitaanka xilli ciyaareed qurux badan ayay qaadanayaan. Wararka suuqa kaliibsiga ayaana ka marnayn. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ahay Cabdirashiid Ibraahim Cali. Waxaan idinku codsanayaa in YouTube-ka aad daawanaysaan noo subscribe garaysaan, sidoo kaleetana laagtana waa caawisaan saaxiibada. Waxaad tihiin dad aad dad wanaagsan. Bal haddaynu eegno kulmada jira ee maanta la ciyaarayo, waxaa jira kulamo xiiso badan. Kooxda kubadda cagta Manchester City weliba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ah kulanka ugu weyn ee caawa ama 3da galabnimo qadar 30 daqiiqa la ciyaari doono. Manchester City waxaynu ognahay awoodda Premier League inay tahay ilaa iyo toddobadii sano, sideedii sano ugu dambeysay, shantii sano ugu dambeysayna afar ka mid ayay ku guuleysanayeen, mar 2 sano xiriir ah, mar 2 sano xiriir ah. Marka kaliya Liverpool ayaa shantii sano ugu dambeysay soo dhex gashay mooyaane, Man City waa iska gurubsanayeen, iska qaadanayeen, ku guuleysanayeen. Marka Premier League ayay markaa wax walba ka sameynay, wax kasta ka sameysanayeen weeyaan. Haddaba taageerasha kooxda kubadda cagta Manchester City laakiin cabsi ay dareemayaan, sababtay tahay Manchester United waa inaba caadi ma aha, waqti qurux badan ayay qaadanayaan. Marka Manchester City waxay doonayaan iyaga inay guuleystaan, Man United inay guuleystaan ayay doonayaan. Marka Man United looma cabsanayo, lama dhahayo Manchester United marka waa loo cabsanaya. Kulankan markaynu eegno, taageerasha kooxda kubadda cagta ee Manchester City waxay doonayaan in bandhig qurux badan ay soo bandhigaan, sida xidigaha Haaland oo kale, Riyad Mahrez, Jack xataa lagu soo bilaabi karaya kulankan. Sidoo kale De Bruyne oo markaa ninka caawinta ku fiicnaa, Bernardo Silva iyo weliba Rodri, dhammaan xidigahaasi waxaa laga doonayaa in bandhig fiican ay qaataan. Sidoo kale Cancelo iyo weliba Kyle Walker shakiya la gelinaya in labadaba la ciyaarsiinayo, oo waxaa leeyahay labadaba ma haystaan, yacni markii la eego ciyaarihii ugu dambeeyay perform fiican ma haystaan ayaa leeyahay. Marka kooxda kubadda cagta Manchester City waxay doonayaan in kaabiga ay ku qabato kooxda kubadda cagta Arsenal oo berita ay u bixi doonto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Spurs. Marka waxay doonayaan 39 dhibcood ay leeyihiin, 42 dhibcood ay tagi karayaan haddii ay badiyaan. Laakiin kulamadii ugu dambeysay kooxda kubadda cagta Manchester City iyo weliba Manchester United markii la eego, saddexdii kun ugu dambeysay oo Manchester United waa laga badinayay, la garaacayay, la bahdilayay. Markii la eegana ilaa iyo 12 gool ayaa laga dhaliyay kulamadii ugu dambeysay saddexdii kun ugu dambeysay. Marka waxaan ognahay kulankii ugu dambeeyay 6 gool iyo 3 ayaa lagu bahdilay kooxda kubadda cagta Manchester United oo Phil Foden hat-trick ka dhaliyay, Haalandna sidoo kale 3 gool uu ka dhaliyay. Marka laakiin Manchester United xil ciyaareed qurux badan ayay qaadanayaan, waxay ku jiraan kaalinta afraad horyaalka Premier League, 35 dhibcood ay leeyihiin. Haddii ay ka badiyaan kooxda kubadda cagta Manchester City, hal dhibcood ay u jirsan doonaan kooxda kubadda cagta Manchester City ama kaalinta labaad. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United waxa uu yahay ninka la Ten Hag weeyaan, tababarihii ugu horeeyay taariikhda Manchester City soo tababara kadib Manchester United weeyaan soo tababar u noqda 20 kulan degdeg gaara, sidoo kaleetana 20 guul gaara. Marka ninkan caadi maaha. Donny van de Beek ayaa inta xil ciyaareed ka maqnaanaya oo marka markaynu eegno marka kooxda kubadda cagta Manchester City markii la eegana kuma jirto xil ciyaareed aad u qurux badan. Bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha labadan kulan laga diiwaangeliyey iyo weliba kooxda kubadda cagta Manchester City. Ninka la yiraahdo Ilkay Gundogan waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda kubadda cagta Manchester City ay usoo laaban doonto wadada guulaha. Haddaba waxyaabaha laga diiwaangeliyey kulankan waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa la gabadii kulamo badan oo Premier League ah oo ay ku ciyaartay garoonkeeda, iyadoo Manchester City ka hortagaysa in ka badan inta ay kala kulmeen kooxaha kale. 8 guuldaro ayay markaa qaabileen kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa haminaysa in laba kulan oo isxiga ay badiyaan Manchester United markii lixaad horyaalka, yacni home iyo away u maraan. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxay qaabileen 12 gool saddexdii kulan ee ugu dambeysay horyaalka ay wajaheen kooxda kubadda cagta Manchester City. City ayaa badisay 9 ka mid ah 14kii kulan ee ugu dambeysay oo booqatay garoonka Old Trafford tartamada oo dhan. Marka waxaa markaa lagu gumeysanaya kooxda kubadda cagta Manchester United garoonkooda Old Trafford.
Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa laga badiyey ama laga yaabaa inay afar kulan oo xiriir ah gurigeeda ku ciyaarto iyada oo aan wax gool dhalin City markii labaad iyo markii ugu horeysay tan iyo 1914-kii. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester United waxay badin karayaan shan kulan oo iska xigta horyaalka ah markii ugu horeysay tan iyo Abriil 21-kii. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa badisay saddex kulan oo xiga oo Premier League ah oo ay ku ciyaartay meel ka baxsan garoonkeeda. Marka waynu arki doonaa kooxda kubadda cagta Manchester United. Dhan kaleetana kooxda kubadda cagta Manchester United wararkooda haddii aan isdhaafiyo, waxay soo bandhigeen ninka la yihahdo Weghorst. Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay dhamaystirtay saxiixa ninka la yihahdo Weghorst, kaasi oo qaab amaah uu ku joogi doono kooxda kubadda cagta Manchester United. Weghorst ayaa noqday xidigii labaad ee Man United ee la soo wareegto kadib ninka la yihahdo Jack Butland oo galaxyaha ah. Marka ninkan Weghorst waa nin aad u khatar badan weeyaan. Qudhiisi waxa uu hadlay, wuxuu yidhi: "Waxaan arkayaa horumarka United ee Ten Hag. Wax kasta oo dhaca bilaha soo socda, waxaan ballan qaadi karaa inaan kooxda wax walbo aan u sameyn karayo, xataa dhiiggayga waan u huray," ayuu leeyahay. Weghorst ayaa horey uga soo ciyaaray Premier League, waxaana uu sidoo kaleeto la shaqeyn doona tababaraha ay isku wadanka yihiin. Marka Ten Hagna waxaa leeyahay kulankan waxaa laga yaabaa inuu kusoo bilaabo ninka la yiraahdo Weghorst weeyaan. Dhanka kale tan haddii eegno, kooxda kubadda cagta Liverpool waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Brighton caawa. Marka kulan xiiso badan weeyaan. Waxay Brighton iyo weliba Liverpool waxay doonayaan in markaa midkooda guuleysto. Brighton xil ciyaareed qurux badan ayay qaadanayaan. Liverpool ayaa marti ku ah kooxda Brighton, waxaana kulankan dabcan leeyahay waxaa maqnaan karaya waryahano muhiima sida ninka la yiraahdo Luis Diaz, sidoo kale Diogo Jota, Firmino xataa maqnaan karaya. Brighton ayaa badisay kaliya hal kulan 11-kii kulan ee Premier League la ciyaartay kooxda kubadda cagta Liverpool, saddex barbaro iyo weliba toddoba guul daro, iyadoona markaa 1-0 ay kaga badiyeen garoonka Anfield bishii Febraayo 21 kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool ayaa waxa guuldaro ah la kulmeen 10-kii kulan ee ugu dambeysay horyaalka oo ay martida ahaayeen Brighton, 5-5 ilaa iyo shan barbardhac. Marka iyagoo markaa badiyey afar ka mid ah shantii kulan ee booqdeen garoonka ee lagu magacaabo ama ay ku ciyaartay kooxda kubadda cagta Brighton. Brighton ayaa dhalisay 32 gool 17 kulan oo ciyaartay horyaalka xilli ciyaareedkan. Marka waxay yihiin xilli ciyaareed qurux badan. Liverpool ayaa laga yaabaa saddex kulan toddobadii kulan ee ugu dambeysayba horyaalka waa in ay markaa dabcan guulahay sii gaaraan. Marka Liverpool xaalad daran ayaa haysata, waxay doonayaan wadada guulaha inay kusoo laabtaan. Marka tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool xataa wuxuu shaki geliyey ninka aadka u khatarta badan ee lagu magacaabo Darwin Núñez ayuu shaki geliyey tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxa uu shaaca ka qaaday in markaa ninka la yiraahdo Luis Diaz xataa uu maqnaan karayo ninka la yiraahdo Darwin Núñez weeyaan. Ugu dambeyntii haddii eegnana, kooxda kubadda cagta Napoli ayaa la xasuuqay oo waxay xasuuqday weeyaan kooxda kubadda cagta Juventus. Marka Napolitaanka caadi maaha. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa guuldarro weyn kala kulatay kooxda kubadda cagta Napoli kulan ka tirsanaa horyaalka Talyaaniga. Kulankan ayaa ahaa mid dabcan aad u khatar badnaa oo kooxda kubadda cagta Napolitaanka hadda hogaanka horyaalka ee lagu magacaabo Italia Serie A 10 dhibcood muhiim ah ay ku qabteen oo markii la eego marka ninka la yiraahdo Kvaratskhelia ayaa markaa goolal ka dhaliyay, oo markaa la eego hal gool ka dhaliyay, labo caawin sameeyay ama caawino uu sameeyay ninka la yiraahdo Kvaratskhelia, labo caawin ayuu sameeyay weeyaan. Ninka la yiraahdo Osimhen ayaa ku bilaabay, kadibna ninka la yiraahdo Kvaratskhelia weeyaan ayaa 39 daqiiqo ka dhaliyay. Di Maria gool keenay, laakiin saddex kale ayaa laga dhaliyay. Raxmani iyo Osimhen iyo ninka la yiraahdo Elmas ayaa goolasha ka dhaliyay. Marka Liverpool, Napoli weeyaan, xaalad daran ayay markaa dabcan sii kicinaysa oo sanadkan waxay doonayaan isku dayataha Talyaaniga gebi ahaanba inay ku guuleystaan oo ay markaasi gacanta ku dhigaan. Marka Napolitaanka caadi maaha. Horyaal inay ku guuleystaan waxaa ugu dambeysay 1900 iyo weliba waxaa ugu dambeysay 1900 ayaa ugu dambeysay markaasi oo ay qaadeen isku dayataha Talyaaniga. Kooxda ku ciyaarta garoonka Maradona Stadium sanad qurux badan ayay qaadanayaan. Marka Napolitaanka caadi maaha. Waynu arki doonaa haddii kooxda kubadda cagta Manchester United iyo Manchester City midkood ay badin karayaan. Kulmo xiiso badan baa jira. Wararka suuqa iibsigana muuqaal kale ayaan idinkaga soo duubi doonaa saaxiibayaal, waad mahadsantihiin.